Sharafta iyo qiimaha leh, waa barnaamijkeenii Kalsan TV, arrimaha bulshada, magaalada Stockholm, dalka Sweden, Suxufi Salo. Barnaamijyadeena sideedaba wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba siyaasiyiinteena Soomaaliyeed iyo qof walba Soomaalida wax u ah ayaan kasoo gudbinaa shaashadeena Kalsan TV. Shaashada maanta waxaa kasoo muuqday Haashim Jaamac, wiil dhalinyaro ah oo wadankan Sweden wax badan deganaa, sababtoo ah Soomaali badanna wax u qabtay gudaha iyo dibaddaba ayaa shaashada kasoo muuqday. Haashim waa siyaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiga bidixda oo wadankan, Vänsterpartiet. Isagaa dadweynaha isbari doono, kadibna su-aal baa usoo bandhigi doona. Haashim, horta marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Aada umahadsantahay, dhawahay.
Haashimow, waxaa ku jirta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wadankan. Doorashadii hadda bilaabanayso, maxaa ku qorshe ah? Dadweynahana isbar marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waa Haashim Maxamed Jaamac. Waxaan ahay qof inta ku nool, Sweden ku nool, Stockholm ku nool.
Maasha Allah.
Wax badanaa waddankan deganahay, 30 iyo xoogaan sanaad joogaa. Marka waxaa waa insha Allah hadda waxaa waa doorashada soo dhow, waxaan u sharaxanahay xisbiga oo bidixda, Vänsterpartiet. Marka waxaan u sharaxanahay kommunka iyo Landstingetka u sharaxanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Regionen.
Regionen.
Allah.
Guuli horumaraan ku rajeyneynaa. Haddaa guuleysato, maxaa u qabanaysaa Soomaalida?
Soomaalida waxa u qabanayo insha Allah waxaa ka mid ah horta danta Soomaalida in la ilaaliyo. Ciyaalkeena waa ina ilaalsanaa. Siyaasidiin sanadaha ugu dambeysay mas-uulka ahaa xaafadda oo degnayn xaafadda. Marka waxaan u baahannahay siyaasidiin oo xaafadda degan oo xataa banaanka markuu maraa qaban kartid, aad dhihi kartid, "Niyaho, codkayga waan ku siiyee, maxaa ii qabatay?"
Barraa.
Marka oo Qof kula inuu kula xisaabtamaa.
oo kula xisaabtami karaa.
Muhiimaddu taas waaye. Hadda siyaasidiinta maanta ku jiro oo xukunka hayo wax la xisaabtama male.
Isma u arkaanba shacabka.
Ma bas arkaanba. Marka anoo Rinkeby maraa caano gadana haddaa dhahdid oo ku codeeye, maxaa ii qabatay?
Sax waay.
Marka saasaa loo baahay, xisaabtana loo baahay, waana la xisaabtanaa.
Maasha Allah. Marka guulaan ku rajaynayna horumar.
Insha Allah.